Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dooneysa inay iibiso xagaagan 11 ciyaaryahan si lacagta kasoo xaroota ay ugu soo iibsadaan gooldhaliyo weyn oo wax ka tara kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ku ciyaarta gegada Stamford Bridge. Qorshaha ugu weyn ee suuqa kala iibsiga xagaaga ee Chelsea ayaa ah inay soo iibsadaan gooldhaliye magac weyn leh, sida uu qoray wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee Daily Mail. Laakiin kooxda waxay u baahan tahay inay u hogaansato sharciga dhaqaalaha Premier League ee PSR oo loo soo gaabiyo. Weeraryahanka naadiga Sporting Lisbon iyo xulka qarankii Sweden ee Victor Gyökeres iyo xidiga naadiga Napoli oo haatan amaah ugu ciyaaraya kooxda ka dhisan dalka Turkiga ee Galatasaray ayaa kamid ah liiska magacyada diiradda u saaran kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Naadiga Sporting Lisbon waxa ay hoos ay u dhigtay qiimaha ay ku dooneysay weeraryahankeeda Swedishka ah ee Victor Gyökeres, halka Victor Osimhen la aaminsan yahay in lagu qiimeeyo lacag gaaraysa 63 milyan oo geni weeraryahanka Nigerianka ah. Laakiin si ay Chelsea ay u hesho weeraryahan magac weyn leh, waa in ay xaraashaan xidigo badan oo kooxda dheeri ku ah si ay ugu hogaamsamaan sharciga dhaqaalaha Premier League ee PSR, sida uu qoray wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee Daily Mail. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa durbaba ku hoolan arrintaas, waxaana ay noqon doonaan kuwo mashquul badan xagagan. Ma yara tirada ciyaartooyda ay iibin karaan, waxaana kamid ah Raheem Sterling oo haatan amaah ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Arsenal, Ben Chilwell oo sidoo kale amaah ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Crystal Palace, goolhayahooda Isbaanishka ee Kepa Arrizabalaga oo haatan amaah ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Bournemouth, David Datro Fofana oo haatan Chelsea dib ugu soo laabtay, iyo sidoo kale Axel Disasi oo difaaca dhexe ugu ciyaara haatan kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Faransiiska oo amaah ku jooga naadiga Aston Villa ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Villa Park Stadium. Joao Felix oo haatan amaah ugu ciyaaraya kooxda AC Milan ayaa sidoo kale qayb ka ah ciyaartooyda. Renato Veiga amaah waxa uu ku joogaa kooxda marwada duqda ah ee Juventus. Armando Broja, joogdheeraha dalka Albania kasoo jeeda oo haatan amaah ugu ciyaaraya kooxda Everton, ayaa sidoo kale ciyaartooyda qayb ka ah. Chalobah oo dib ugu soo laabtay kooxda ayaa sidoo kale liiskan ku jira, iyo Alfie Christie oo haatan amaah ugu ciyaaraya naadiga la yiraahdo Sheffield United, iyo ciyaaryahanka la yiraahdo Chukwuemeka oo haatan amaah ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Signal Iduna Park kana dhisan dalka Jarmalka. Ciyaartooydaas dhammaantood waxa ay ku maqan yihiin amaah marka laga reebo Chalobah oo amaahdii uu ku joogay Crystal Palace laga soo celiyay bishii Janaayo. Ciyaartooyda kale oo la iibin karo waxaa kamid ah Christopher Nkunku oo Chelsea weerarka ugu ciyaaraya xulka qaranka Faransiiska, iyo Kiernan Dewsbury-Hall oo Chelsea qadka dhexe ugu ciyaaraya xulka qaranka Ingiriiska. Ciyaaryahankan oo ay kala soo wareegeen naadiga Leicester City. Christopher Nkunku iyo Dewsbury-Hall ayaanan wax badan kasoo muuqan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League xilli ciyaareedkan oo aanan ugu soo muuqan kooxda Blues. Inkastoo lala xiriirinayo inuu ka tagayo gegada Stamford Bridge, haddana ma jirto qorshe ay Chelsea ay ku dooneyso in ay ku iibiso Enzo Fernandez oo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xidigan kasoo jeeda dalka Argentine oo kooxda Chelsea kaga soo biiray naadiga Benfica ee ka dhisan dalka Bortuqiiska ayaa Chelsea waxay kula soo wareegtay lacag qaali ah, waana kabtanka labaad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Enzo Fernandez ayaa sidoo kale haatan daneynaya inuu u wareego dhankii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa go'aansatay in ay la soo seexato difaac dhexe labada xilli ciyaareed ee soo aadaan midkood, inkastoo warbixino ay muujinayaan inay sugi karaan ilaa sanadka dambe maadaama Raul Asensio uu soo muuqday Los Blancos-ka.
Waxa ay diiradda ay saareen liis ay ku jiraan shan difaac oo dhexe oo ay u arkaan kuwo ku habboon boosaskaas. Warbixino dhowaan soo baxay ayaa sheegaya in Real Madrid ay rumaysan tahay in difaaca dhexe Arsenal iyo xulka qaranka Faransiiska ee William Saliba uu liiskan uu kasoo dhex muuqday. Sidoo kale waxaa si joogta loola xiriirinayaa difaaca dhexe ee Liverpool iyo xulka qaranka Faransiiska ee joogdheeraha ah Ibrahima Konate. Labaduba waxa ay qandaraasi kula jiraan kooxahooda ilaa 2027-ka. Daafaca dhexe ee naadiga RB Leipzig ee Castello Lukeba ayaa sidoo kale lagu tilmaamay mid leh tayadii looga baahnaa. Saxiixyada Real Madrid ee daayar leh awoodda uu kaga gaari karo heerka ugu sareeya ee khibradda uu kaga shaqeyn karo horyaal sare oo Yurub ah. Si kastaba ha ahaatee, saddexdan ciyaaryahan ma ahan dooqa ugu horeeya ee kooxda kubadda cagta Real Madrid marka loo eego qiimaha ay ku kacayaan. Wargeyska Spain kasoo baxa ee Marca ayaa sheegaya in heshiis kaste oo la sameeyo uu ku kici karo in ka badan 70 milyan oo geni, taasoo ay u arkaan mid qaali ah marka loo eego in la xoojiyo difaaca dhexe. Taas waxa ay ka tegaysaa laba ciyaaryahan oo kale oo ku jira liiskooda, kuwaas oo ay u arkaan inay sahlan tahay inay helaan. Midkood waa difaaca dhexe naadiga Bournemouth iyo xulka qaranka Spain daayarka kasoo jeeda weeyaane ee Dean Huijsen, kaasoo leh qodob lagu burburin karo heshiiskiisa oo ah 60 milyan oo geni. Sidoo kale waxa uu taageere u yahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Santiago Bernabeu Stadium. Dean Huijsen oo 19 sano jir ah, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon gegada Santiago Bernabeu Stadium. Isla wargeyska Spain kasoo baxa ee Marca ayaa sheegay in wadahadaladii Real Madrid ee kula jirtay naadiga Bournemouth markii ay isku dayeen inay la soo wareegaan Dean Huijsen aysan si wanaagsan ku dhammaan, balse waa kan yar ee ay ugu jecel yihiin booskaas ciyaaryahanka la yiraahdo Dean Huijsen oo kasoo jeeda dalka Spain. Xulashada kale ee ugu weyn ayaa ah difaaca dhexe naadiga Ajax iyo xulka qaranka Holland ee Jorrel Hato, isaguna waa 19 sano jir. Xidigan caalamiga ah ee kasoo jeeda dalka Holland ayaa ku fiican difaaca dhexe iyo bidix, taasoo ka dhigaysa xulasho naadir ah oo ku wanaagsan dhanka iyo dambeedka bidix. Real Madrid waxa ay aaminsan tahay in uu ka jaban yahay saddexda kale ee liiska ku jira difaacan u ciyaara kooxda Ajax ee la yiraahdo Hato, maadaama ay kooxaha ay ka tageen Nacho Fernandez, Jose Leo Mato iyo sidoo kale Lucas Vazquez iyo Sergio Ramos. Daayarkan Isbaanishka ayaa noqday dood ka socota gegada Bernabeu Stadium xil ciyaareedkan. Ciyaaryahankan ayaa taageer weyn u ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dean Huijsen weeyaane oo ciyaara naadiga Bournemouth, mar un waxa uu doonayaa inuu xirto maaliyadda Real Madrid ee kooxda ku ciyaarta gegada Santiago Bernabeu Stadium weeyaane. Waan ku riyoodaa, waxaana rajeynayaa maalin un inaan xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta Real Madrid, aana u ciyaaro kooxda cadcadka ee ka dhisan caasimada dalka Spain ee magaalada Madrid, ayuu yiri wareysiga uu bixiyay Dean Huijsen. Ryan Giggs, halyeeyga Manchester United, ayaa wajahaya dhibaatooyin dhaqaale oo la xiriira maqaayadiisa George Dining Room ee bar oo ku yaala Wesley Great Manchester United. Maqaayadan oo la furay 2014-kii ayaa si lama filaana albaabada la iskugu dhuftay bishii hore, iyadoo sababtu ay tahay xaalado aanan la filaynin ee markii ay gashay maqaayadan. Warbixino ayaa muujinaya shirkadda RKB ee Ventures Ltd ee maamusha maqaayadda ay ku leedahay deemo gaaraya 563,000. Deemuhu waxa ay ka mid ah 129,357 oo lagu leeyahay ganacsatada, 75,616 oo canshuuro ah iyo 400,000 oo ah deymo bangi iyo lacag xisaabaad lumay. Shaqaalaha maqaayadda ayaa lagu wargeliyey shaqa ka joojinta iyagoo loo marayo fariin qoraal ah, taas oo sababtay in ay la kulmaan xaalad lama filaan ah. Fariinta ayaa lagu sheegay sababta xiritaanka ay tahay hoos u dhac ku yimid ganacsiga iyo kororka qarashaadka howlgalka, gaar ahaan xilligan jiro sicir barar. George Dining Room oo bar ayaa markii hore loo furay sida mashruuc ee Ryan Giggs iyo saaxiibadiis caruurnimada Cliven George iyo Benny Taylor ku doonayeen inay ku soo celiyaan nolosha deegaanka.
Wesley. Si kastaba ha ahaatee, hoos u dhaca ganacsiga iyo caqabadaha dhaqaale ayaa dhashay xaaladda hadda jirta ayaa horseeday in maqaayaddu ay xirmato. Macaamiisha haysata boonooyinka hadiyadaha ama ballamaha ah aan loo fulin ayaa lagu wargeliyey inay la xiriiraan maamulka si loogu celiyo lacagtooda. Ryan Giggs ayaa sidoo kale ku lug lahaa mashaariic kale oo maalgashi, sida hotel football oo ku yaala gegada Old Trafford, isagoo iskaashi la sameeyey saaxiibadiisii hore ee si wadajir ay ugu soo wada ciyaareen kooxda Shayaadiinta Cascas ee Manchester United. Ryan Giggs ayaa haatan jahwareer dareemaya kadib markii ay maqaayadiisa ay salaftay ciyaaryahankan horey ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka Wales ayaa haatan xaalkiisa aan wacnayn. Ryan Giggs ayaa waqti qurux badan wuxuu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ku ciyaartay gegada Old Trafford. Ciyaaryahankan oo ahaa ciyaaryahan laacib ahaa oo ku ciyaari jiray lugta bidix. Daawadayaal, markaan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kaliibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dooneysa saxiixa xidiga garabka ku ciyaara kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil ee Rodrigo iyo weeraryahanka Braziliyaanka ah ee Real u ciyaaray Endrick, waxaana ay isku diyaarinayaan inay dalab laba jibaara oo ku kacaya 180 milyan oo euro in ay ka gudbiyaan labadan ciyaaryahan ee Braziliyaanka ah, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Marca. Dalabka Chelsea ayaa ku kici karaa 125 milyan, laakiin Real Madrid wax xiisa uma hayso in ay iska iibiso labadeeda ciyaaryahan ee Braziliyaanka ah ee Rodrigo iyo Endrick midkood, sida uu qorayo wargeyska Spain kasoo baxa ee Marca. Sidoo kale isla Chelsea ayaa wararkeeda ku guda jirnay. Chelsea ayaa si dhaba ugu fiirsanaysa inay bixiso lacagta magdhowga ah si ay uga fogaato in ay si toosa ay ula wareegto ciyaaryahankeeda haatan amaahda ugu ciyaaraya ee milkiyadeeda ay iska leedahay Shayaadiinta Cascas ee Manchester United, ciyaaryahanka la yiraahdo Sancho weeyaane, waxaana ay dooneysaa inay dib ugu celiso kooxda Manchester United, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Goal ee kasoo baxa dalka Ingiriiska. Wakiilada ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara Arsenal iyo xulka qaranka Azzurri ee Talyaaniga ee Jorginho ayaa kusoo laabtay Brazil si uu iskugu dayo inuu xagaaga u dhaqaaqo xidiga horyaalka dalka Brazil ee dalkiisa hooya weeyaane. Adiga Flamengo ayaa ciyaaryahankan xiiseynaysa ee Jorginho, waxayna ay dooneysaa inay dib ay ugu soo celiyaan dalka Brazil, sida uu qorayo wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Naadiga Bournemouth ayaa kalsooni ku qabtaa in ay ku garaaci karto kooxaha Chelsea, Newcastle United iyo Tottenham Hotspur saxiixa goolahayaha Liverpool ee Kelleher, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Sun. Agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Manchester City Hugo Viana ayaa ku riixaya kooxdiisa Citizens in ay la soo wareegto garabka naadiga Sporting Lisbon iyo xulka qaranka Portugiiska ee Francisco Trincao, sida uu qorayo wargeyska Portugiiska kasoo baxa ee Bola. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xiiseyneysa ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara Newcastle United iyo xulka qaranka Brazil ee Bruno Guimaraes, waxaana ay dooneysaa inay Arsenal ay keento ciyaaryahankan gigadeeda ay ku ciyaarto ee Emirates Stadium. Mikel Arteta ayaa ciyaaryahankan taageer weyn u ah, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Mail. Wadahadlo sahmina oo u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo Napoli oo ku saabsan weeraryahanka Denmark kasoo jeeda ee Rasmus Højlund, kaasoo Manchester United ay ku dooneyso adduun gaaraya 51 milyan oo gani. Napoli ayaa dooneysa in ay ciyaaryahankan ay kasoo qaadato Shayaadiinta Casaas eena ku xoojiso weerarkeeda, sida uu qoray wargeyska Talyaaniga kasoo baxay La Gazzetta dello Sport. Bedelka macquulka ah ee Rasmus Højlund ayaa noqon kara weeraryahanka Bayer Leverkusen iyo xulka qaranka Nigeria ee Victor Boniface, kaasoo bartilmaameed u ah kooxda Shayaadiinta Cascas ee Manchester United. Maxamed Saalax, Alexander Arnold iyo Virgil van Dijk ayaa dhammaantood go'aansaday inay ka tagaan kooxda Liverpool xagaagan, kadib markii ay aqbaleen in ay Reds aysan awood u lahayn in ay u tartanto hanashada tartanka UEFA Champions League, kadib markii Liverpool ay koobkaasi ay ka ciribtirtay kooxda Paris Saint-Germain, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Telegraph.
Kooxda Paris Saint-Germain ayaa indhaha ku haysa Virgil van Dijk oo ah kabtanka Liverpool iyo xulka qaranka Holland ay usoo bandhigtay heshiis ku kacaya 100 milyan oo euro in uu ka qaadan doono kooxda ku ciyaarta gegada Parc des Princes ee ka dhisan dalka Faransiiska, caasimadiisa magaalada Paris, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo L'Equipe. Wadahadallo heshiis kordhin ah ayaa u dhexeeya Liverpool iyo Luis Diaz bilihii lasoo dhaafay, iyo hogaamiyaasha horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ayaa doonaya inay iska ilaaliyaan xiisaha kaga imaanaya kooxda Catalonia ee ka dhisan ee Barcelona. Agaasimaha ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Deco ayaa aaminsan in Luis Diaz la heli karo xagaagan, islamarkaana uu heshiis la gaari doono Liverpool dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida uu qorayo wargeyska Spain ee kasoo baxa ee Sport.